Siyaasiga caanka ee Maxamed Jaamac Abgaal, oo hore u soo noqday wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta xukuumadii hore madaxweyne Siilaanyo, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa su-aal geliyey mashiinka PCR ee lagu baadho xanuunka COVID-19, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay in dib ay ugu celiso dadkii ay gaadiidka ay kala wareegtay muddadii qaadka la joojiyey.
Laakiin adeer, midda muhiimka meesha taale waxa weeyaan, maxaa runa, maxaa beena? Aanu taan welwel ka qabna waxa weeye, yaa xanuunkan qaba, yaan qabin, halkee lagu caddeeya? Yaa caddeeya? Qof kasta oo dhinta marka la COVID-19 buu u dhintay, dee adeer anu ma garanayn xaaladaha noocaas kala. Welwel baan ka qabnaa adeer, shaki weyn baan ka qabnaa. Waa run, waxaan shaki weyn ka qabnaa inuu xanuunkan sida loo sheegayo dalka uga jiro, inaanu uga jirin. Halkee lagu caddeeya? Yaa caddeeya? Waa laystaba wareegaysanaya. Adeer, aan shaki weyn baan taa ka qabaa runta. Waxaan aad anuu halkaa kasii tarraaya uga fahansan lahaa, war beri dhowd gaadiid baa dadka laga guray, qaadka dartii looga guray. Waxaa la leeyahay qaadkanaa siday dee barolankan buu lahaa, isagoo aan muddadii lagu talagalay la dhammayn ee go'aanka la soo saaray oo aan muddadii dhammaanba haddana la soo fasaxay. Xanuunkana uu sii fidayaa baa la leeyahay. War gawaari dadka laga qabtaa loo soo daayo, gawaari dadka looga guray sababtaa darteed. Adeer, anu waxaan qabaa gawaaridana la soo daayo.
Sidoo kale siyaasi Abgaal ayaa sheegay inay bannaan tahay kaalintii culimmada dalku.
Hal qodob baan runtii in yaroo canaana cidle baan canaanteeda siinaya. Waxaad se moodaa kaalintii culimmadu inay bannaan tahay. Halka keliya ee ilaa maanta yacni khalkhalku inagaga jiraa waxaad mooddaa waa diinteennii. Diinta hadalkeedu adag yahay runtii, in dadka diinta laga hadlo aqoon badan bay u baahan tahay. Laakiin haddana inaad anu maanta waa ka hadlaya, waxaan leeyahay war masaajidadiiba khalkhal inaga galay, halkaynu ku fakan lahayn ayuu khalkhal inaga galay. Culimmadii bay kaalinteedii bannaan tahay. Dadkii markay dhintaan innagoo muslina ayaa inaynu ku tukanno ayaa ina fursad aynu u samaysan kari weynay. Salaatu jinaasa, qofka biniadmiga muslimka markuu dhinto, xilka waajibkayna saarani waa inaan maydhno, waa inaan ku tukanno, waa inaan aasno. Haddaynaan intaa midnaba yeelin, dee anuma garanayo xaalkaas ku dambaynayo. Sababta aynu ilaa imika iskhilaaf garan laanahay qofka dhintay sidaynu aasi lahayn, salaaddii sidaan ugu tukan lahayn, dee aan kaalinta waxaan xilkaa saarayaa iyo dhaliishaa culimmadii dalka saaraya. Xanuunkan cid ka baxaysaa ma jirto haddaynaan diinteennii iyo nidaamkeennii ku fokan oo ina halkaa wax isula galan oo culimmadu ku daba socoto, dowladdii hadday ku daba socoto uun wax walba, dee inaadan arrinkaas nagu khaldamaya. Laakiin anugu taan ku adkayna ku celiya waxa weeye, culimmadu kaalinteedii ha ka soo baxdo qaabkeen.
Dhinaca kalena wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaal ayaa uga digay shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida cudurka faraha baas ku haya dunida ee COVID-19, isagoona ugu baaqay in bulshadu ay ku feejignaato oo ay ku baraarugto khatarta cudurkaasi. Ugu dambayna siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal ayaa waxuu hambaliyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacbiga Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Waad mahadsantaha adeer, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalmo maalin weyn, maalmaha khayrka qaba ee Ilaahay dee inoo asteeyey bay ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahaa anoo fursaddaada ka faaidaysanaya oo kuna mahadnaqaya inaad fursaddan isiisaan inaan marka horeysa hambalyo u diro ciidda fitriga ku saabsan carruurtayda, hooyooyinkood, marwooyinkii dhalay, xaasaskayga. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyadan u dirayaa guud ahaan ummadda muslimka meel kastay joogto, Soomaali gaar ahaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka aqbalo soonkii 30-ka maalmo beriyaynu ka soo afxidhnayn cuntada, tilaawadii qur-aankeennu akhriyaynay, salaadii iyo cibaadadeennu, sadaqadii Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, inta magacay garanaysa, intaan garanayn, guud ahaan muslimka. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa sanadkiisa ka sii xigaba Ilaahay caafimaad iyo khayr ha inagu gaadhsiiyo, hana inaga aqbalo.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.